Hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan shirweynaha afraad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Hadda waxaa barbarkayga taagan Mustafa, xogayaha xidhiirka xarunta dhexe iyo laamaha dibadda ee xisbigaasi. Mustafa, bal ka waran qaabka u dhacay shirweynaha maalintii koowaad?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirweynaha xisbiga UCID waa shirweynihii afaraad oo uu qabsado. Waa xisbiga ugu da'da weyn leh xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wax nagu cusub maaho dee, sidii caadada ahayd waa maalintii koowaad maanta aanu noo furmay. Maalinta labaadna waa maalinta beri toolo, insha Allah berri buu noo soo xidhmi doonaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID, hadday noqoto laamaha dibadda iyo hadday noqoto dalka gudihiisaba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, hambalyaan idiin soo dirayaa. Welina da shirku wuu socdaa. Maanta waa maalintii koowaad, berri toolena waa maalintii shirgudoonka hoggaanka xisbiga la dooranayey. Markaa sidaasuu maanta noogu furmay, si fiicanna uu noogu dhacay.
Khadar iyo waan aad baan u salaamayaa Som News. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Waa maalintii koowaad ee shirweynihii afraad ee xisbiga UCID. Halkaana waxaa idinka muuqata waa xisbiga ugu shirarka badan leh. Shantii sanaba hal mar baa la qabtaa shirweynaha, waxaana lagu doortaa hoggaanka sare ee xisbiga. Si wanaagsan oo qurux badan buu horta maanta u dhacay, alxamdulilah. De waxaad ka arkayseen in ergo xitaa ka socotaa ururka dimuqraadiga ee siyaasadda ee adduunka oo dhan. Chile baa laynooga yimid, 23 hours bay soo socdeen. Waxaad halkaa ka dareemaysaa in xisbigan yahay xisbi ku xidhan dunida caalamka, inuu yahay xisbiga keeni kara waxa loo yaqaano aqoonsi caalamiya, taasi oo runtii ah waxa maanta dalkeenu uu baahan yahay. Xisbiga UCID wuxuu ku tilmaaman yahay nabadda, oo waxaad ogtihiin waqtiyo adag oo uu soo maray waddanku in xisbigii ka saaray uu ahaa UCID. Maantana weli wuxuu u taagan yahay inuu dadka badbaadiyo, inuu dalka iyo dadka badbaadiyo. Runtii dowlad xumaanu arkaynaa inay jirto. Dowlad xumadaana waxaa lagaga bixi karaa iyadoo isbeddel codkeenna iyo gacanteenna aynu ku soo saarno xisbiga UCID, taasi oo hogaaminayo siyaasi rugcadaa ah, dhaqaalayahan ah, dimuqraadi ah, sidoo kale neceb qabyaaladda iyo qurunka, Faysal Cali Xuseen, taasoo cid waliba ay dareemi karayso. Marka runtii bulshada waxaan leeyahay horta dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin qaabka quruxda badan ead noo soo dhoweyseen. Tiradii aanu filayna tiro ka badan baa maanta timid hoolka, taasina waxay muujinaysaa in xisbigu uu yahay xisbi ay dadku jecel yihiin, xisbi isbeddel keeni kara, xisbi dadku ay wataan inuu yahay baad dareemaysaa. Iminka qabyaalad layskuma doorto, Khadarow, waxaa laysku doortaa qofka balaankiisa, qorshihiisa iyo siyaasaddiisa. Taasina waa ta xisbigu maanta uu ku caanamaalay. Siyaasad buu wataa, qorshe buu wataa, qorshahaasaan leenahay dadku hay nagu doortaan.